Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rugta ganacsigu waxay leedahay shuruuc. Cismaan Axmed Rooble ninkii garanaya baa garanaya, Chamber of Commerce buu ahaa. Cali Gargaar nin la odhan jiray, Allaha u naxariistay, rugta ganacsiguu ahaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle, Maxamed Siyaad baa ku magacaabay. Rugta ganacsigu waxay leedahay shuruuc u gaara, waxay leedahay board of directors. Shuruucdaa iyada ah ayay ku dhaqmaan nimanka la yidhaahdo Chamber of Commerce. Waxaad mooddaa burburku siduu u dhacay, qol baa laysla gelayaa, waxaa la odhanayaa hebel baa la caleema saaray oo loo doortay. Shuruucdii hadday aad weydiiso ama aad daba gasho shuruucdiina, waxaa kuu soo baxaya inaan shuruuc wax la yidhaahdo oo la isticmaalayba aanay jirin. Rugta ganacsigu ma aha Muqdisho oo qudha, rugta ganacsiga Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Anigu waxa aan u hadlayaa inay wax wanaagsanaadaan. Tijaartii la yiqiin ee rugta ganacsiga ahayd maye, ilma Indhadeera maye, ilma Faaraxadbi maye, Dahab Shilmii kuwii kale maye, kuwii Puntland ahaayee ilma Raage maye, Siciid Maxamed Raage me. Yacni tijaarta la yaqaan ee Chamber of Commerceka mateli kartaa meesha kama muuqdaan. Marka anigu doorashadii maalintii dhawaad waxaan u arkaa inay ahayd gacan ku rimis, amase waxaan odhan karaa inay ahayd maxlan. Markaa sidaa awgeed Chamber of Commerce Muqdisho ah uma baahnine, waxaanu u baahannahay Chamber of Commerce Soomaaliya ah. Wabilaahi towfiiq.